Xildhibaanadan oo ka socday guddida nabadgelyada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Saaxil, iyagoo socdaal ku joogay maalmihii ugu dambeeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa kusoo dhoweeyey magaalada Berbera xildhibaanadan ka socda golaha guurtida ee Somaliland.
Boqolkiiba inta hadda warbixintaan ku hayno ilaa 80% uu gaadhay gobolka roobku. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaah naga soo furtay biyo dhaamiskii iyo rafaadkii. Waa in nimcada Ilaahay lagu shukriyo. Marka taa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Xagga nabadgelyada, gobolku nabadgelyadiisu waa 100%. Wax dhibaataa iska hor imaadaa oo ka jiraana ma jiraan. Waxaanu leenahay xeeb dheer oo gobolku leeyahay, iyadana waa nabadgelyo. Dee shacab iyo dowladba waa la wada ilaashadaa. Shacabku waa gacmaha, maxaan ku dhahdaa, dowladda.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid a golaha guurtida ee Somaliland oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Annaga socodkayga wuxuu daaran yahay uun xog ogaal noqoshada xaaladda nabadgelyada, maadaama uu gobolkan Saaxil uu kaga duwan yahay gobollada kale. Halbowlihii iyo dhuuntii uu dhaqaalaha dalku marayay ayay Berberi tahay runtii. Sidaasay dabeetana guddiyadu priority-ga had iyo jeer u siisaa gobolkan Saaxil inay si dhow ula socoto xaaladda nabadgelyo. Waxaanu la soconaa inay maamul daadejin sameeyeen gobolku iyo degmadu, oo guddiyada magaalada, xaafadaha, guddiyada nabadgelyada kulanaanu la yeelanay baa jira. Sidoo kale taliyaha qaybta booliska waanu la kulannay. Waxay daaran tahay uun in laga wada socdo xaaladda nabadgelyada iyo xeerarka had iyo jeer nabadgelyada ee gobolka yimaada siday uga dhaqan galeen. Maxaa xeerku markuu dhaqan galo godololooyin uu yeeshay? Markuu xeerarku shaqeeyaan had iyo jeer ayaa godololooyinku soo baxaan. Markaa si loogu dhowaado oo xogta loo helo ayuunbaa daaranaa socodka iyagu. Waxaanu uga faa'iidaysanaynaa jaaniskan, maadaama gobolkani uu yahay gobol xeeb dheer la wadaaga badda oo xaalado badanina badaha ay ku gadaaman yihiin, inaanu bulshada Somaliland ama bulshada gobolka Saaxil ee degan xeebaha inaanu dhawaaq dheer ugu sheegno ama aanu u gudbinno inay la shaqeeyaan hay'adaha nabadgelyada kala shaqeeya, si aynu uga digtoonaano in khatar badani, tahriib baa jiri kara, khatar baa la dhoofiyaa jiri kara, wax khatar nabadgelyada dalkeena ku ah ama gobolka ku ah oo inagaga iman kara dibadaha jira. Marka inay si dhow la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada iyo kuwa ciidamada laanta socdaalka iyo haddii ay xukmayo ciidamada mariiniska.
Waayo, waxaanu la kulannay xaafadaha, waanu la kulannay, warbixinaanu ka qaadnay. Maxaanku idhaahday, qolada deegaanka waanu la kulannay iyo maxaanku idhahday dhammaan xataa dadka shacabka ah magaalada Berbera. Waxaanu la kulannay inaanu questionnaires aanu u dhiibnay oo qaabka wada shaqaynta nabadgelyada, guddiyada nabadgelyada, waayo nabadgelyadu mujtamaca oo dhan ayay khusaysaa. Haddii marka aan la isku xidhin mujtamaca oo dhan oo qof walbii shacabka iyo dowladda iyo kala duwan, maxaanku idhaahday, departmentskoodu haddaanay ka wada shaqayn, waxaad yar moodaa inay dabci kartaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.